Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa Ilays TV ood ka daawataan aaladda caalamigaha ee Nilesat iyo baraha aan internetka ku leenahay. Cawaysnimada caawa Ilays TV waxyaabahaan idinku haynana waxaa ka mid a qaybtii labaad ee waraysigii hoggaanka gaashaandhigga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, barnaamij gaar oo xiisa badan inkana soo diyaarinay xeryaha qaxootiga Dhadhaab waddanka Kenya. Waxaan meesha ka marnayn kaalimihii suugaanta. Intaasoo dhan ka horse daawadayaal ku soo dhowaada warkii dunida iyo wariye Galad Xasan.
Qodobada warka cawaysnimo ee Ilaysa TV aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya oo dagaala ku dhex mareen meelo ka mid a waddanka Ogaadeeniya. Xadgudubka iyo tacadiyada ciidamada gumaysiga Itoobiya ay shacabka Ogaadeeniya ku hayaan oo sii xoogaysanaya. Waxgaradka magaalada Goday iyo wafdi ka socda maamulka Wayaanaha oo kulan ay ku yeesheen magaalada Goday uu fashilmay. Isbahaysiga AFD oo warbixin ka soo saaray amaba bayaan ka soo saaray xasuuqa qoomiyadda Gambeelaha lagu hayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka caweysnimo ee haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa weerara ku qaaday fadhiisimo ciidamada Wayaanuhu ay ku leeyihiin qaar ka mid a gobolada waddanka Ogaadeeniya. Goobaha ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ku qaadeen weerarada kala duwan ayaa waxaa loogu geystay ciidamada gumaysiga Itoobiya khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo hanti laga furtay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha gudaha waddanka Ogaadeeniya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jawxo ay weerar mir ah ku qaadeen 1-gii bishani magaalada Lehelow saldhigga ay ku leeyihiin ciidamada gumaysiga Itoobiya, waxaana halkaasi loogu geystay khasaare aan faahfaahin rasmiya laga helin. Deegaanka Mooyaha dagaal ku dhex maray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kuwa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya 30-ka bishii ina dhaaftay ee Janawari ayaa waxaa ciidamada Wayaanaha lagaga dilay 7 askari, halka tira intaasi ka badanna lagaga dhaawacay. Deegaanka Guris ee gobolka Nogob sidoo kale weerar ay ku qaadeen soo majeestayaasha ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ayaa ciidamada Wayaanaha waxaa loogu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada Jawxo ay halkaasi ku furteen hub iyo rasaas fara badan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay lahaayeen. Sidoo kale duleedka degmada Sagag iska horimaad ku dhex maray ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ay la socdaan maleeshiyaadka Hawaarinta ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 5 askari. Waxaa sidoo kale lagaga dhaawacay tiro intaasi ka badan oo isugu jiray maleeshiyaadka Hawaarinta iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ka wadaan gobolada wadanka Ogaadeeniya ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ee haatan ka socda gobolada wadanka Ogaadeeniya uu khalkhalgeliyey ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Hawaarinta, kuwaasi oo markii ay u adkaysan waayeen dharbaaxooyinka ciidamada Jawxo la isugu yeedhay shir deg deg ah oo lagu qabtay magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadeeniya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa sidaa caadadoodu tahay marka goobaha dagaalka lagaga itaalroonaado waxa ay ka argutaan dadka shacabka ah ee birimageydada ah, waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey ay xadhig iyo weliba jirdil iyo xasuuq isugu dareen dad ka mid a gobolada waddanka Ogaadeeniya kuwa ku dhaqan, gaar ahaan dadka shacabka ah. Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo tacadiyada ay u geystaan dadka shacabka aan lagula xisaabtamin balse ku dallaca.
Ayaa wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay waxa ay sheegayaan in 25-ka bishii koowaad sannadani 2016-ka tuulada Gurdumi ee degmada Awaare ee gobolka Jarar ka tirsan ay ciidanka cadowgu ku dileen, Allaha u naxariistee, muwaadin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Qurac Faarax Barkhadle. Sidoo kale warku waxa uu intaasi ku darayaa in 28-ka isla bishii koowaad deegaanka lagu magacaabo Mooyahaduuri oo degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar ka tirsan ay ciidanka wayaanuhu si naxariis darro ah ugu dileen, Allaha u naxariistee, muwaadin lagu magacaabi jiray Maxamed Xuseen Dheere. Dhanka kale, 29-ka bishii koowaad sannadani 2016-ka tuulada Farmadow ee gobolka Qoraxay waxay ciidanka gumaysiga Itoobiya ka qafaasheen dad shacab ah oo aan waxba galabsanin, waxaana dadkaasi ay geeyeen magaalada Gunagado, waxaana magacyadana soo gaadhay ka mid ah: 1, Mukhtaara Cadaane Cabdiqaadir; 2, Kilaas Nuur Bedel; iyo 3 oo uu ku jiro Maxamed Nuur. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa mar kasta oo lagaga itaalroonaado goobaha dagaalada waxa ay cadhada kula dhacaan dadka shacabka ah oo ay u geystaan xadgudubyo isugu jira xasuuq, xidhay, kufsi iyo weliba ciqaabo wadareedyo kale. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Godayna waxa ay sheegayaan in uu fashilmay shir ay yeesheen wafdi ka socday wasaaradda macdanta ee maamulka wayaanaha iyo waxgaradka magaaladaasi, waxaana shirkaasi lagaga doodayey shaqaalaynta shacabka ku dhaqan magaalada Goday laga shaqaalayn lahaa shirkadaha doonaya in ay boobaan shidaalka Ogaadeenya. Kulan saddex geesood ah oo diiradda lagu saarayay sidii xal loogu heli lahaa khilaafa gacanka hadal keenay oo ka dhashay shaqaale hooseedka ka shaqaynaya ceelasha shidaalka ee deegaanka Cuna Dheere ayaa gebi ahaanba fashil ku dhammaaday, kadib markii ay waxgaradka magaalada Goday sheegeen in aanay aqbalaynin wax ka yar kala badhah in loo shaqaaleeyo. Sida warkaanu ku helay, kulankani ka dhacay magaalada Goday ayay kooxda ka socotay wasaaradda macdantu u soo jeediyeen odayaasha iyo maamulka inay keenaan 28 dhallinyaro ah oo qayb ka noqda shaqaalaha hoosaadka, balse soo jeedintaasi ayaan u cuntamin odayaasha iyo waxgaradka magaalada, waxaanay ku adkaysteen haddii aan iyaga loo badinaynin shaqaalaha hoosaadka ah in ugu yaraan kala badh wax ka yar aanay marnaba qaadanaynin. Kooxda ka socotay wayaanaha ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ku adkaysteen in intaasi ka badan aan wakhti xaadirkan loo shaqaalayn karin dadka Goday, waxayna ku doodeen in shaqaalaha haatan la shaqaynaya shirkadaha shisheeye ay yihiin shaqaale lasoo tartansiiyey oo aan la iska keenin, waxayna arrintaasi sababtay in lagu kala dhaqaaqo shirkii saddex geesoodka ahaa ee lagu qabtay magaalada Goday, kaasi oo la doonayay in lagu soo afjaro khilaaf ka taagnaa shaqaalaha shisheeyaha ah ee ka socda Itoobiya ee ka shaqeeya ceelasha shidaalka ee waddanka Ogaadenya. Dabayaaqada bishii 10aad ee sanadkii hore ayay dhallinyaro shaqola'aan ah oo cadhaysan dhagaxaan ku weerareen koox shaqaale hoosaad Etoobiyana oo shirkadaha ajanabiga ah u qaabilsan suuqa ka adeegidda iyo cunto karinta, waxaana arrintaasi ka dhashay cabsi xooggan oo soo wajahday maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Shiinaha ee iyagu ka howlgala ceelasha shidaalka ee ku yaala gudaha waddanka Ogaadeen iyo gaar ahaan ceelasha shidaalka ee Cuna Dheere. Halka aad warkaasi kala socotaani waa Ilays TV. Iyadoo ay sii xoogaysanayaan kacdoonka ay wadaan dadka Oromadu ayaa waxaa arrimahaasi ka hadlay madaxa maamulka qoomiyadda Oromada oo sheegay in kacdoonka ka socda deegaamada dhulka Oromada ay ka dambeeyaan madax sare oo ka tirsan jabhadda EPRDF ee iyadu haysa talada waddankaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay in ay jiraan xubno sare oo ka mida jabhadda EPRDF oo kaalin mugle ka qaadanaya abaabulka iyo sii socoshada kacdoonka bulshada Oromada, waxaana uu caddeeyey in xubnahaasi ay leeyihiin dana siyaasadeed oo guracan oo ay ka dhex arkeen sii hurinta qalalaasaha ka socda dhulka Oromada. Mukhtaar Khadiir ayaa sidoo kale sheegay in adeegsiga awoodaha xaddhaafka ah ee dowladda dhexe uu qayb ka yahay qorshaha kuwa uu sheegay in ay ka dambeeyaan abaabulka kacdoon wadayaasha Oromada.
Oo sida uu sheegay cadho xoogan ka qaaday muquuninta ciidamada federaalka. Waxa uu hoosta ka xariiqay haddii aysan jirin faragelinta siyaasadeed ee ay wadaan xubnaha sare ee EPRDF, in kacdoonka iyo dibadbaxyada ay wadaan Oromadu uusan intaasi gaadheen oo uu mar hore soo afjarmi lahaa. Madaxa maamulka Oromada ayaa ku hanjabay in xogta uu hayo uu la wadaagi doono madaxda sare ee maamulka Addis Ababa iyo hay-adaha ammaanka. Waxaase uu ka gaabsaday in uu magacaabo xubnaha uu sheegay in ay ka dambeeyaan abaabulka iyo kicinta qoomiyadda Oromada ee iyadu kacdoonka ku guda jirta muddada ka badan 3da bilood. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo magaalada Gambeela ee ismaamulka qoomiyadda Gambeeluhuna waxa ay sheegayaan in dagaalo indhawaale ka socday magaalada Gambeela iyo deegaamada ku xeeran in haatan ay isu bedeleen kuwa qabiil, kadib markii ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ay hubeeyeen mid ka mid a qabaa'ilka dega ismaamulka Gambeela. Hubaynta maleeshiyada qabiilka Nuweerka loo yaqaano ayaa ka dambeysay dagaal dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Gambeela oo ay xoog ku galeen ciidamada jabhadda GPLM oo ka soo jeeda amaba u badan qabiilka loo yaqaano Anyuwak, kuwaasi oo khasaare lixaad la gaadhsiiyey ciidamada wayaanaha ee saldhigoodu yahay magaalada Gambeela. Warbaahinta dalka Suudaan ayaa sheegtay in dagaalka ka dhacay deegaamo ay ka mid tahay magaalada Gambeela oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda uu isu bedelay dagaal qabiila, kadib markii ciidamada dowladdu hubeeyeen boqolaal dhallinyaro ah oo ka soo jeeda beesha loo yaqaana Nuweerka oo ka mida beelaha laga tirada badan yahay ee qowmiyadda Gambeela. Ciidanka jabhadda GPLM ayaa u badan qabiilka Anyuwak, waxaana xasuuq bahalnimo ah haatan ka hor ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysteen dadka shacabka ah ee ka soo jeeda qowmiyaddaasi Anyuwak. Waxaana haatan si weyn looga cabsi qabaa in mar kale ay ciidamada gumaysiga Itoobiya xasuuqaan dadka shacabka ah ee qowmiyadda Anyuwak, maadaama la hubeeyey boqolaal dhalinyaro qabiilka Nuweer ah oo wax ka dega ismaamulka Gambeela, kuwaasi oo ay ka horgeeyeen ciidamada gumaysiga Itoobiya jabhadda GPLM. Ugu dambeyntiina, jabhadaha hubaysan ee mucaaradka ah ee ku bahoobay isbahaysiga loo yaqaano BAFD ayaa waxa ay cambaarayn u soo jeediyeen xasuuqa maamulka gumaysiga Itoobiya uu ku hayo qoomiyadda Anyuwak ee iyadu ka soo jeeda ismaamulka Gambeela. Bayaanka ka soo baxay jabhadahaasina waxaa inoo haya Maxamuud Sheekh Cali.
Isbahaysiga hubaysan ee ururka Midowga Dadka Xorriyadda iyo Dimuqraadiyadda ayaa si weyn u cambaareeyey colaadda sokeeye ee ka aloosan gobolka Gambeela ee galbeedka Itoobiya. Tobanaan dad ah ayaa lagu dilay dagaalka ka socda gobolka Gambeela ee u dhexeeya qabiilka Anwaak iyo midka Nuweyrka oo sidoo kale dega dalka Koonfurta Suudaan. Ururkan oo afka qalaad loo yaqaan People's Alliance for Freedom and Democracy ayaa ku eedeeyey inay colaadda hurinayaan, islamarkaasna ay qayb ka yihiin maleeshiyaad gacansaar la leh taliska Addis Ababa. Gambeela oo dhul ahaan la eg waddanka Ruwanda ayaa la aaminsan yahay inay dowladda Itoobiya rabto in xasuuqii Huutuuga iyo Tuutsiga ee 1994-kii mid la mid ah inay kala dhex dhigto shacabka Gambeela ee Nuweerka iyo Anwaak si ay uga tanaasulaan dagaalka ay kula jiraan taliska Addis Ababa. Ururka Bafda waxa uu hadalka ka soo baxay galabnimadii Talaadada ku sheegay in colaadan hadda ka aloosan gobolka Gambeela la aaminsan yahay inay dowladda Itoobiya hurisay kadib markuu dareen la xidhiidha inuu qabiilka Anwaak uu ku biiray jabhadda hubaysan ee dhaqdhaqaaqa xoraynta shacabka Gambeela oo ah mid ka mid ah ururadii aasaasay isbahaysiga Bafda. War-saxaafadeedka ka soo baxay Bafda ayaa lagu sharaxay in xasilooni darrada ka aloosan Koonfurta Suudaan in sidoo kale la sheegay inay saameyn xun ku yeelatay wada noolaanshaha bulshada wada degan gobolka Gambeela. Isbahaysiga Bafta ayaa isagoo aan wax badan jirin uu noqday codka ay leeyihiin in ka badan 70 milyan oo ka soo jeeda gobollada Ogaadeyniya, Oromiya, Sidaama, Gambeela iyo Benishangul.
Mahadsanid Maxamuud Sheekh Cali ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey warkii caweysnimo ee Ilaysa TV ee aan mar kale dib idinku celiyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi iyo barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV.
Mahadsanid wariye Galad Xasan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV.
Hadal iyo dhammaantii hadda waxay maraysaa lama helo xornimo aan holac iyo dhib loo marin, hanadiyo rag loo layn, hebelle ciidda loo dhigin, u halaagman qaar badan, haweenweer cad loo xidhin. Haddii ay sidaa tahay, hadhsiga iyo jiifka iyo waa maxay hurdadan dheer? Ha himaad ka toostaan handadii dalkeenniyo haleeyadii maxaa helay? Hablahan la dhalaniyo hooyooyinkow kaca, odayadoo bulshada haga, culummada had iyo goor hubka ugu sarreeyaa halka eebba weeyee, habeen iyo dharaar gana ku halgaada cadaawaha. Aqoon-yahanku yuu hadhin, dhinacooda ha hantaan, hantidiiyo naftaba hura oo hasheenna foolane shinkeedii habeen galay, hantaaqooyin gaadhiyo hakashada ha laga jiro. Anaa hebel, adaa hebel, adaan habar wadaagnaa. Haybhaybku waa cudur bulshada lagu halaagee. Beenaale hadalkii waru Haatuf soo diray, hunguri qaato kala rida intaba heey heey ha laga dhaho. Markii taa la heleen midnimada haleelaa, halkii aan u soconniyo soo hoyan xornimadoo wax weliba hagaag noqon. Cirkaa hoori gabashiyey, karantaa habeen di'i, dayrtaan habsaamayn, abaaruhuna way hadhi, haleeladaa la foofini, beerahaa la haramayn, horumar iyo barwaaqiyo nolol heer saraa iman, dhaqaalaha hawada geli, nin weliba halkiisu haantii faqriga jebin, hodan noqon bulshadu gebi. Dadkii hore u kala tegay, hooyiya dhallaankeed, habowgii carruuraha, waayeelka haajiray, haweenkii qurbaha galay, laysu soo hiloobo, laysu soo habeen noqon, farxad lagu hadaaqiyo, haasaawo gaariyo hiila low low. Habkaasaynu gaadhiye geediga horuu wada, habkaasaynu gaadhiye geediga horuu wada. Halgamayaal cadhoodoo dalkoodii la haystoo heeryada gumaysiga intay hore u diideen, hadaf iyo ujeediyo hanaaniyo dastuuriyo mabaadii horraysiyo haybadee basiiyo, higsashada xorriyaddiyo himilada dadweynaha hawshoodu tahayoo jeeray libinta hooyaan hoobaan ka dhaliyaan ummad heeganaan nahay. Bulsho yahay had iyo leyl meel kastood u hoyataan, dhaqaaliya wakhtiga hura. Annagana waxaad nagu hallaysaan inaan heerra nacabkiyo horarkiiyo cadaawaha oon haanka goyna xabashida. Halhasyada cajiibka ku hadaaqa weligiin, halgankeennu waa guul, ha noolaato oona.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo xiisa badan. Barnaamijkaasi ayaa ah mid aanu idinka soo diyaarinay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waddankaasi Kenya, waana mid ku saabsan xaaladda ka taagan waddanka Ogaadeniya. Barnaamijkaasi ayaa waxaa ka mid ah odayaal, abwaano iyo kooxda Kacaan. Waxaa lagu soo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi xaaladda cakiran ee fara isku taagtaaga ka taagan waddankaasi Etoobiya ee daawasho wacan.
Ogaadenya ha xoro biidnillaahi alkariim. Ku siiyuu rabaa kiiska gudihiisa. Gorayada xubnaha dheerleha gacanka loo yeelay, caleentana ka guran baarka waa dhaqankii gooraan. Jiilaal gargaadsada banbay garan wadaaqdaa, waxay geedka ruugtaba kolbay guhun aroortaa. Guryahay taqaaniya dacway geli habeenka, guuloonka goortu yuu geelu badiyaa. Nimankii guryaha si fadhiyayaa gooraha juri, sidii guuta taallaa la garan gooraha iman. Iyadoo godgodan baa timaad goorta waa beri, goodana maseegoo kala raaco iguu gelayaa. Garkii weeyey guuriga durduragaas la soo oray, gubeernada sideeduu dharaar wax u ganaaxaa, sida nimanka gaardiga yaqaan mees garab joogtay. Giddi maalintoo idin hadday goorta kari weydo, goortay galbada dhaamisay goodi sabataa. Hadday gaawad kuu soo barxaan adiga oo gooman, goortaaba way kaa hadhaan gaaja iyo oon, goortaaba way kaa hadhaan gaaja iyo oon. Galabtaa iyadoo yar guurguuri bay guxun dareertaa. Galabtaa caraabaha waxay guur ka dheerayso, buuraha habeenkii waxaad gaasla wacad moodo. Xeryahay galaysiya banbay garashaada, gooraha xunbay soo rintaa gaani dhuuju goomuuran oo malaha goob maslaxadeed. Fardihii gabiib lagu mariya sibiga raarteeda, ximaar ganafka garab daaqsaday geenyaha ismoodo. Gurdan raac damaacina galayoo ku gardaadsaday, nabadiina geed baan ku xidhay anigu geeskayga. Waxay gocoto oy eersatana waa guranida. Galabtaa ninkii mayracay guraca saartaa, gurafuul gambada haysta iyo habarta guudkeeda gadhoodhkay suneed iyo mariinta u gashaysteen. Dulanoo waxaad geysataan daawo kuu dari, dulanoo waxaad geysataan daawo kuu dari.
Gadhka qaba libaax gamaasan baad ciidho geliseen, ciin iyo gambuur haan ku cugan geeri lagu meeri markay gabagabowdiga ciddii gaabisaan dhowro. Digdhahoo ka sii gudub, guntay oo haddana furay, galay oo mar kale waday, ha galdaasa maansado, gacmada u siidaa, ha garteen tilmaantee, sarbeebtana ha garab marin. Gudban qaybtii koowaad Sayid Maxamed baa galay. Gaalalageed markuu yidhi Sayid Maxamed baa galay, geeridiisii dabadeed sidaa kuma gabloobine. Gudbantii labaadee abwaanadu guniya baar ujeeddada gorfeeyeen, gadhka qaba gandaalow hadduu geesii uu yidhi gar allee walaalkay ka guddoomay anigu. Gar allee walaalkay ka guddoomay aniguna. Galoolkiyo maraadiyo, galoolkiyo maraadiyo, nin kastaba gabrada dheer abwaangeed ha fuulee, gulucdeedu waa meel, waa garangar wada jira. Aniguna garaadkay hadta ila gudboon been gudintayda soofaha daruurkeeda gaadhsiiye. Digdha oo ka soo gudub, gaal gaaldhalaa jira, mas galaalan baa jira, good laba aflaa jira, qaniinyi good laba aflaa jira, guuguulacii iyo gelow qayli baa jira. Gar ilaah ka dood male, gar ilaah ka dood male, gar eexana ku dhaqan male, xaqu garab wadliil male, taariikhduna gabow male, gayiguna ka hadhid male, gayiguna ka hadhid male, fooli guda qarsoon male, fooli guda qarsoon male, fooli guda qarsoon male, gaalnima wanaag male, dad isgabayi sharaf male, dad isgabayi sharaf male, gacalnimo xumayn male. Aan dhegaysano, gacalnimo xumayn male, isgargaarid ceeb male, galladeebba xadid male, galladeebbe xadid male, xilli go'an dakana male, xilli go'an dakana male, geeridu gorgoro male, ma gaadhine idaa male, geeridu gorgoro male, ma gaadhine idaa male, xaqu garabmarniin male, gaadhi laba shufeer male, gogol dhaaf xalaal male. Gogol dhaaf xalaal male, beeni godol irmaan male, beeni godol irmaan male, gabadhi guur la'aan male, nimaan geyin la hadal male. Gabadhi guur la'aan male, nimaan geyin la hadal male, gujaxo gunti qariya male, gujaxo gunti qariya male, ka gaarjeexda xubin male, garnaqsade wareer male, fule golo kafaan male, geesigu xumayn male, geesigu xaqirid male, fule golo kafaan male, god abeesa jiif male, gumaysigu la joog male. Gumaysigu la joog male, god abeesa jiif male, Ogaadeenya gabid male, Ogaadeenya gabid male, jawxa garab la'aan male. Jawxa garab la'aan male, gacan siin la'aan male. Ahey, gacan siin la'aan male, guubaaba siiniyo, guubaaba siiniyo, gandaal gabay la'aan male. Gayiguna ka hadhid male, Xaqu garab wadiid male, Ogaadeenya gabid male, JWXO garab la'aan male, gacansiin la'aan male, gandaalgabay la'aan male. Gigdha oo kasii gudub, guntay oo haddana furay, galay oo mar kale wadag hagaldaasta maadaan kaga gudbayne lagu gaadhi gobonnimo. Qof kastow garaadka intaad gaar u showrtaa garnaqso oo isweydii, garnaqso isweydii. Gaalgaaldhaliyo tuug afkumaasan baa jira, mas galaalan baa jira, good laba aflaa jira, gacandhiyo qodxaa jira, guuguula cilmi iyo galow qayli waa jira, geyi maqan ayaa jira, guutooyin jooxo dagaal goobayaa jira. Isugeyn waxaan idhi gobannimo, guul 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 JWXO, guul iyo gobannimo.
Iyo faryadaada noo diray aadamo daciifoo duul ahaan islaanoo gaalada dulayso dalkoodii ka xogto diidan gaalnimaan nahay. Dunidaada eebow adaa daalacanayo daakaama saaree dambi dhaaf nasiikow dowlad degdegaho diintiya shareecada lagu daadaheeyo dowlad caadiloo xaqa deeqdaada nagu.
Saaciido iyo faraara baan kaga sugaynaa. Subxaanka calankaga sugaynaaye aamin la sara kaca. Subxaanka calankaga sugaynaaye aamin la sara kaca.
Sawirada aan aragne sakaan ku suganahay waa dhexdooda 2 sano. Sawirada aan aragne sakaan ku suganahay waa dhexdooda 2 sano.
Midkood waa sagootiga saasuu ku tagayaa, midna soo dhoweeyo guul noosid wada dhaha, guul noosid wada dhaha. Midna soo dhoweeyo guul noosid wada dhaha, guul noosid wada dhaha.
Hadafkeena siqaye saameeyey dunide dalka saarihiisiyo. Hadafkeena siqaye saameeyey dunide dalka saarihiisiyo.
Safballaadhan gobollada ciidamaasi qaayo JWXO ku wada sugan. Safballaadhan gobollada ciidamaasi qaayo JWXO ku wada sugan.
Saadaasha aragtida saka waxaan ka aragnaa Tigragiisa furayo. Saadaasha aragtida saka waxaan ka aragnaa Tigragiisa furayo.
Nafsi soo jireena xididada u siibo hurda seexan maayaan. Nafsi soo jireena xididada u siibo hurda seexan maayaan.
Sawirada aan aragne sakaan ku suganahay waa dhexdooda 2 sano. Sawirada aan aragne sakaan ku suganahay waa dhexdooda 2 sano.
Midkood waa sagootiga saasuu ku tagayaa, midna soo dhoweeyo guul noosid wada dhaha, guul noosid wada dhaha.
Midna
Soo dhoweeyo guul noosid wada dhaha, guul noosid wada dhaha. Midna soo dhoweeyo guul noosid wada dhaha, guul noosid wada dhaha.
ስላለበት ብዙ ነገሮችን መፍጠር አለብኝ። መለስ በእርግጥ መሞቱን እርግጥ ነው፣ እውነት ነው። ነገር ግን የኢትዮጵያ ሕዝብ በተለይ ኦጋዴን እሱ ተው ድሮም ሸፈተ ጫካ ስለገባ እሱ አልፈልገውም። ነገር ግን ኦሮሞና አማራ እዚህ ጠርቼ ዛሬ ስብሰባ ውሸት መናገር አለብኝ። መለስ እንዳለው በእነሱን መሳመን አለብን አሉ። አንተ ዛሬ ስብሰባ ስላለ
ዛሬ ስብሰባ አለ።
አዎ፣ አዱኛና ግርማ ትጠራለህ። እኔ ከጠራሁት በኋላ አንድ አዎ፣ አንዱን ይዛ አንዱን ደግሞ ይዛ ታደርጋለች። ሄሎ ዱያ፣ ዛሬ ስብሰባ እዚህ ስላለ እንድትመጣ ጥሪ አደርጋለሁ። እሺ፣ ና ና፣ ኦኬ። ስመጣ እሱ አዎ። Kooti, kooti, kooti hin jiru. Kooti maali? Kooti hin jiru, hin beeku, hin beeku. ጉድ ፈላ። ዛሬ ኦሮሞ ሌላ አዲስ ነገር አመጣ አለ። ዋ እኔ ነው የማውቀው፣ እነሱ አንገት መቁረጥ ነው ኦሮሞ። አዱኛ፣ ሄሎ አዱኛ፣ ስብሰባ ስላለን እዚህ እንድትመጣ ጥሪ ያደርገናል። እሺ ና።
ዛሬ ሀገሩ የኛ ሀገር ነው እንጂ ማንም አንቀበልም። እና ብተራኝ ነገር እስኪ እናያለን።
እንዴ ጎሽ በል አይ fadhi waa jirtaa.
ዛሬማ አዲስ ነገር መጡ።
Mayna is arkin, Oromadiina meel baa fadhiisiyey, Axmaarkiina meel.
ሁለታችሁም ጠራ ይፈልጋል ቸለውና ውየል labadaba።
ተነስ ተነስ አንተ ተነስ።
አንተ አዱኛ እና ግርማ፣ ሰሞኑን የምታንቀሳቀሱት ፕሮፓጋንዳና ውሸት ደርሶናል። መለስ አልሞቱም። በሕክምና ለጊዜው ውጭ ሀገር ስለሄደው ተሽሏል፣ ድኗል፣ ይመለሳል ሰሞኑን። እና እናንተ የምታደርጉትን ፕሮፓጋንዳ ባታስቆሙት አንተም እስር ቤት ነው የምናደርገው፣ አንገትም እንቆርጣለን። አንተም ግርማም ደግሞ እንደዛው እናደርጋለን። አገሪቱን ደግሞ ለጊዜው እንድመራ እኔ ተመረጥኩኝ እና በደንብ ትዕዛዝ ወስዳችሁ ስራችሁን እንድትቀጥሉ እነግራለን እኛ።
እሺ ጉርባ gurraa ni qabtaa? Ni qabtaa, gurraa ni qabtaa? Bareeda dhaggeeffadhu. Hukumaa TPLF 21 guyyaa sana ni jirte. 21 guyyaa sana ni jirte. Mallis Zeenaawi Rabbii ni dhufe. Abaaba yaa Oromiyaa. Abaabee yaa Oromiyaa. Mallis isaga haddii ilaahay dhuftay maanta aabbaha dalku waa Oromo, Oromo. Fulfinne way fahamsan ma Oromo 26 malyan, 26 malyan, 26 malyan waa way jirtaa. Shaabeed waa shaabeed taariikh 500 guyyo sano ni jirtaa. Goomeeyo Ethiopia shuur Tigraya, Oromiya, Tigraya, Somali, Debub, Bishangul, Sidamo, Mucha Mucha. Oromo nidabuus way badan tahay iyadoo Oromadu inta kale qowmiyaduhu mucha mucha way yihiin. Oromiya maanta Oromiya gurraani qabtaa, way dhigi kartaa maanta Oromiya. Oromiya gurraani qabtaa.
አላባኪ ምንድን ነው ወረሳ ኦሮሞ በሬ ቆታ በሬ ቆት ኦሮሞ አማራ baa jooga oo Xayla Salaasena ምኒልክ ስንትና ስንት አገር የአማራ ሀገር ነው እንጂ የኦሮሞና ትግራይ ሀገር አይደለም። ዛሬ አማራ ነው። እኔ እውነት ነው የምናገረው። ኦሮሞ በሬ ቆታ በሬ እስከ ተሳ maanta
Mangiste baa jira, Mangiste.
Mangista waxaa iskale dalka Amaara baa iskale maanta dhulka Xabashada.
Maanta dhib weyn way jirtaa. Hadda ka hor cabsi way jirtay, maanta laakiin wadna way yeelatay. Oromo waa in la dooho oo la galo, xabaal lagu ridaa. Oromo ate hadda ka hor dubug way joogi jirtay shaqadii. Adiga ogaadeen waan bedelay adiga oona lafteeda waa ku dishaa. Adi ma noolaanaysid. Adi Girma, hadda kadib wixii ka dambeeya adi waan ku dallansin. Oromo miisaaniyadda way leedahay. Xagga oo tegi miisaaniyadda Oromo iska un kii hadla gowrac adiga. Hadda wixii ka dambeeya annagu xilkii aniga hadda la wareegay, wixii Ka dambeeya Axmaaro waan ku wareejin. Oromo adiga laa girma ma shaqaynayso. Wixii ka dambeeya sidan Oromo hadda waxay way doonay inay wadno yeelato. Wadno ma jirto adiga, beertaadi waad godan. Dhegeyfadh dhegeyfadh injiru injiru tokko Oromo kow kursi tokko Oromo gatay Oromo kursi gatay. Maanta Oromo kursiga iyada ma ku fadhiisanayso. Ijijirin war kale ma jiro.
ግርማ ዛሬ አገሩ የአማራ ሀገር ነው። ኦሮሞ፣ ትግሬ ሁሉም wax shaqeyna ma jiro maanta. ትግሬና ኦሮሞ ሶማሌ wax shaqeyna ma jiro maanta. Waxaa kale ኢትዮጵያ አማራ።
አማራ ቆንጆ ነው፣ ቆንጆ ነው አማራ።
አማራ ቆንጆ ነው። ትግሬ ደግሞ አይሰራም። መለስ ደግሞ ሞቷል። መለስ ነው ውበ
Way jirtaa. Annagu ma xukumi Oromo Amaara labadaba ma jirto. Annaga xukumi Tigree keliya annaga haysanayna waddanka ma jirto. Waasi ይሰራል ተው ይሰራል ይሰራል። እኛ ብቻ እናቴ ኦሮሞ አማራ ምንም አይሰራም። ካሁን በኋላ ደግሞ አንተ ስራ ተባረርክ፣ አንተም ደግሞ ወደ ኦሮሚያ ተቀየርክ። ይሰራል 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 ይሰራል። ተው ተው አንተ ተው።
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, xaaladaasi waxa ay ka turjumahaysay midda ka taagan waddankaasi Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, oo ay ka soo hadhay in ay qoomiyadba qoomiyadda kale faraha ku taagto. Haatanna aan jalleecno dhankaas iyo kaalimihii sugaanta ee cawaysnimada caawa idinku talagalay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo heestaasi wadaniga intaasi haddii aan kaga gudubno, weli waxaan bartamaha kaga jiraa barnaamijkii Ilays TV ee cawaysnimadan caawa. Waxaana idinku soo maqanaa waraysi xiisa badan oon la yeelanay hogaanka gaashaandhigga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, naftii hore Sheekh Deeq Maxamed Maxamed. Waraysigaasi waxaa inoo qaaday waryaheena Axmed Shihaab Sheekh Cabdulaahi ee la socod wanaagsan.
Hogaan, su-aasha labaad haddii aan ku weydiiyo, sanadii 1994-tii waxay ahayd sanadkii cod aqlabiyada uu ku ansixiyey baarlamaanka Ogaadenya in afti laga qaado shacabka Ogaadenya. Bal nooga waran taariikhdaasi iyo qaabka ayana ay ku timaaday.
Waxay ku timid kolkii la carbiyey siyaasaddii shacabka Ogaadenya, siiba mas-uuliyiintii la doortay. Waa laynagu dhex jiray oo Tigreegu mar walba wayna dhex hordayeen, isku dir baa jiray. Hoggaanka cusub ee markaa yimaada ee maxalliga ahaa, markii jabhadda halkaas ka dhig, jabhadda iyadu ma qaybsanayn, ururkii ruuxiga ahaa ee siyaasiga ahaa ee keligoan fadhiibu ah. Midda laakiin mar walbaba la dhex hordaya waxaa weeye maamul baynu samaysanay, maamulkaa oo madaxweynihii leh, oo golihii baarlamaankii leh, madaxweyne ku-xigeenkii leh, hogaamadii leh, ama macnaha madax xafiisyeedyadii leh. Maadaamaynu gumaysi ku jirnay oo dallad hoosteedaynu fadhinay oo cadow wuxuu haystaan hoos fadhinay, saddex wasaaradood laynooma ogolaanin, difaac laynooma ogolaanin oo inaynu samaysano wasaaraddii ciidamada oo aynu isdiyaarino oo awoodaynu samaysano gumaysiga wayaanuhu ma ogolayn, iyagoo odhanaya xeerka caalamiga sidaa oo xilliga macnaha mustacmaradda ay ruuxa haysato boolis iyo arrimaha noocaasa mooyeene lama samayn kara quwad, taa laynooma ogolaanin. Waxaan laynoo ogolaanin oo kaleeto arrimo dibadeed oo inay aan siyaasadeennan gudaha Ogaadenya ka jirtay cusub aynu banaanka u tirno oon adduunka ka gadno, taana laynooma ogolayn. Dhaqaale hufan oo inagu aynu leenahay oo wasaaraddii maaliyaddii iyo iyadana laynooma ogolaanin. Waxa kale marka wuxuu noqday inaad boolis samaysataan ood commissionerkii booliska samaysataan, inaad xafiis madaxeeyadii samaysataan, intaasay ahayd. Innagu marka waxaynu ku darnay inaynu isdiyaarino halkan haddadanba Jigjiga ka jirta ee koobaad ilaa sideedaad inay af Soomaaliga lagu dhigo oon afkeenna hooye wax ku baranno. Doodii u cusleyd iyo dhiig badan oo ku daatay kadib baynu halkaa gaarsiinay.
Maamulka xilligaasi jiray
Xilli ma ogolayn EPRDF-ta, ma ogolayn EPRDF-ta, ma ogolayn. Sidaa markay arrimahaasi noqdeen, maamulkeennii xilligaa jiray ee maxalliga ahaa ee ka jiray deegaanka Ogaadenya fadhigiisu uu ahaa Goday, waxay xaqiijiyeen in ay gumaysi rasmiya kuwan yihiin, wax allaala waxay noo ogol yihiinna ayna jirin ee EPRDF-ta. Xaggana charterkii cahdigii wuxuu ahaa inay qolo waliba istoorato, waktigay doontana dadka afti laga qaado. Saasaa marka baarlamaankii maxalliga ay Ogaadeeyay xilligaa waxaa hogaaminayay, Allahu naxariistay, Xasan Jire Qarinle Yaa madaxweyne ka ahaa, oo Cabdullaahi Maxamed Sacdi iyo Siyaad Bedri way kolkaa dee saaxaday baneeyeen oo waxay arrimo dhacay awgood oo hadda aan anagu kasii hadli karaynin iyo meesha oga baxeen.
yaa madaxweyne ka ahaa?
Muddaduna way yaraydoo waxaaban u malayn 6 bilood, 7 bilood inay gaadhsiisnayd, hataa ma xaqiijin karayo. Haddana macnaha Xasan Jire Qalinlaha meesha yaa kolkaa ayaa yimid oo kolkaa aan isagoo xubin rasmi aan kolkaa ka ahayn jabhadda, oo asalkii horena uu u nisbo sheeganaya ururka WSLF, haddana kolkaa doorashada wuxuu kusoo galayna si iskiiha buu ugu soo galay, haddii aana khaldanayn si iskiha buu igu soo galay. Sidaa ay tahay haddana wadani buu ahaa isaga iyo baarlamaankiisii. Waxaa la arkay inaan ismaamuli karno maadaamaynu isdoorannay. Waxaan xusuustaa hadal hadda in yar haddaan halkaa ku daro, nin baa jiray madaxweyne ku-xigeen uu ahaa Meles Zenawi. Saad la socotay xilligaa Sanaawi madaxweyne u ahaa. Nin baa jira Taamirada Layni loodhan jiray oo Axmaar oo madaxweyne ku-xigeen u ahaa, wasiirkii gaashaandhigga Etoobiya oo sargaal ahaa baa jiray. Xilligaa hore ee 91-dii ahaa markii layidhi dadku ha isdiyaariyaan, iyo si toosa wuxuu fagaaro oga sheegay shacabka Soomaalida Ogaadeeya inuu yahay shacab Aan awoodu lahayn inuu isdoorto oo shacab xoolo dhaqato oo geel jiraahu yahay. Marka in la haysto un mooyeene inayna iman karaynin miidaanka siyaasadda. Kolkii dambe ee aynu Dirdhabe intaynu doorashadii ku soo baxnay, maamulkeena Dirdhabaa lagu dhisay. Isagoo dhisan baa moogta wuxuu soo guuray Goday iyo maamulku yuu soo guuray. Kolkaa marka Dirdhaba ay jabhad dowladdii aynu ku dooranay oo madaxweyneheenii iyo hay-adihiisii la dhammaystiray, wafdigii Etoobiya ka socday ee inoo yimid buu ahaa isagu. Halkii buu inaga ammaanay oo yidhi waa dad isdooran kara, siyaasadda u bisil, afkaaga ha ka yeedhay jo waxaa tidhi. Waa labada erayoo isku xiga, wax yar baana u dhexeeyey. Marka taasi marka horta sidaasay ahayd. Kol haddii marka aan isdooranay oo doorasho xaq ahi ay dhacday, waana halka doorasho ee keliyeetee geyi Ogaadenya ka dhacday sideeda uguna, taasaa uguna horreysay uguna dambeysay. Intaasaan anugu rumaysnahay xilligaa taasunbaa ugu horreysay uguna dambeysay. Wixii intaa ka dambeeyey waxay noqotay marka dadkani way ismaamuli karaane in la yidhaahdo war annagu afti baanu ka qaadaynaa maarata baarlamaanka. Xeerkaa sidaa ahaa oo intaan la gaadho shacabka inuu sanduuq ku rida ma gaarsiisnayn arrintu. Waxa marka aftida laga qaadayay ee la isweydiinayay waa haddii baarlamaankiinu saddex meelood oo laba dalool hadduu codeeyo weeye afti. Haa, sidii bay yeeleen. Etoobiya way diiday doorashadiina, way dhacday, aftidii waa la qaaday, waxaana la go'aamiyey in Etoobiya faraha inaga qaado. Halkaa markay tahay marka dagaalkii Etoobiya nagu bilowday, laftiisi baa la xidhay, Xasan Jire Qirnaa la xidhay, wuu ku dhintay, haa, kuba dhimayba jeelka ku dhintay. Waa dadka la xidhay ee ku dhintay buu ku jiraa. Marka sidaasay arrintaasi iyay ahayd, taasina saas u dhacday. Waa mahadsantahay.
Hoggaan guuldaradii EPRDF ay kala kulantay dagaalkii Wardheer wixii ka dambeeyey waxaa dhacay kulamo uu ra-iisul wasaarihii hore ee geeriyooday Meles Zenawi uu la yeelanayay waxgaradka Ogaadenya ku sugnaa gobolada Ogaadenya. Kulamadaasi waxaa igu maqaalaa in qaarkood ay ku dhaceen magaalada Goday, Qabri Dahar iyo Jigjiga. Marka kulamadaasi iyo say u dhaceen oo qaab ku ahaa arrinkaas?
Maadaama horta arrin taariikh loo xoog laad carabka ku dhufatay oo guuldaradii EPRDF ka soo gaadhay dagaalkii Wardheer, taasaa horta kolka hore horreysay. Xilligu horta wuu isu dhowaa kolka jabhaddu ay bixi doonto iyo marka Sheekh Ibraahim lagu weerarayo Wardheer. Waxaa la yaabaa lahayd guddoomiyihii jabhadda kormeer samaynaya inuu kormeer ku tegay magaalada Wardheer ee madaxa gobolka Doollo. Halkaa markuu guddoomiyuhu tegay waxaa si weyn u soo dhaweeyey shacabkii Ogaadenya ee reer Wardheer. Waxaa fadhi looga dhigay oo saldhigiisii uu fadhiistay xafiiska jabhadda oo uu guddoomiye ka yahay Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse oo guddoomiyihii gobolka Wardheer ee jabhadda, xafiiska jabhadda ah. Ma aha hadda guddoomiyihii gobolka Wardheer ee xukunka daakhiligahe ee maxalliga ee keeni ah ma aha, waa kii jabhadda Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse. Halkaa markii maamulkii Wardheer ee maxalliga ah iyo shacbiyaddii iyo jabhaddii guddoomiyaheedii gobolka iyo xafiiskeedii si weyn loo soo dhaweeyey yaa layna weeraray. Maynaan dagaalka u kala hadhin shacabkii reer Wardheer ee Ogaadeeya, ciidankii sheekh ciidankiisii wataya ee naftadurayaasha ahaa iyo xubnihii jabhadda oo rag iyo dumar lebo dagaal inagu dhex maray, ciidamo hubaysan oo wax nooc kastoo qalaba haysta iyo dad inta badan qoryo ah ka ah ku diriraya iyo mindiyo iyo dhagxaan. Waxaa lagu guulaystay inay gudoomiyaheenii la difaaco. Tobanaan macnaha shuhadaheena ay halkii ku shahiido oo xasuuqa Wardheer ah. Sina wuu barakaysnaayoo dagaal dhex maray EPRDF iyo Ogaadenya buu ahaa, oo de dagaal caadi uu ahaaye dad intii la iska qabsani karay ma ahayn. Dagaal gobonnimo lahoo intuu shacabku naftoodii horay hoggaankoodii uu nabad galay yay taasi ahayd. Taa markii laga soo gudbo, bixitaankiibaa marka yaa wax yar kadib marka dhacay. Wuxuu marka Salaawi arrintaa wuxuu arkay inay arrin halisa tahay. Wuxuu go'aansaday in loo yeedho gebi ahaanba oday dhaqameedyada iyo dadka macnaha Ogaadeenya inta ay wax ka qaadan karaan. Goday baa laysugu keenay. Goday markii laysugu keenay lama ogeyn xataa waxa loogu yeedhaye, waa la xukumaa shacabku, xoog baa lagu haystaye. Guddoomiye walba oo gobol joogasana wuxuu ku yidhi gobolkaa intaas oday ka keeno, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ka mid yihiin, dad isagu xushay.
Hool weyn oo airportka ku yaala Goday yaa la isugu keenay, iyagoon is ogeyn, dadku is ogeyn. Yaa ugu cadcadaayo ragga ugu caansanaayo? Number one, kow, waa waxa weeyaan waa Ugaas Xasan oo gobolka Shiniile ka yimid, Shiniile ka yimid oo magaalo madaxda u tahay magaalada Dirdhaba ee sida xaqdarrada ahaa Soomaalida dhulka geyigeena looga gooye ee dhulka Soomaaliyeed ah. Lambar laba, halgamaag Maktal Daahir yaa isna lambarka labaad ah. Halkaa markii laysugu wada yimid oo ergooyinka iyo wufuuddii ay isu yimaadeen, waxaa la arkay inay arrin cajiibi jirto. Sanaawi soo istaagay. Waxaa lagu andacooday maanaan xogogaa lahayne wax yar talana sii. In yar buu ka ogoladay isagoo ag taagan. Waxaa loo soo lagu yidhi uun bal hadda aan ku dhegaysanay waxaad wado soo daa. Wuu hadlay marka xabashigaasi. Markuu hadlay ee wuxuu uu ka hadlahayay ay arkeen, unbaa hoosta way isaga ilbaa isu iljabiyeen. Horeyna waxbaa la isugu sii ogaan jiray. Unbaa lay dhegayso, adu hadda nin dhallinyarahoo cusub baa tahay, jabhad cusubna guddoomiyaad u tahay, shalayna waxaad ka dagaalantay gumaysi, maantana adigaa gacantii hadda meesha ugu gacan sarreeya. Shalay kuwii dagaalamayay baan nahay oo dhulka nagu soo diriray, walaalow isma jijiidi karnee, aayar hadda annaga waxna weydiiyo faraha naga qaadbale.
Dhulka noo dhaaf.
Noo dhaaf, faraha naga qaad. Halkaasu ka dhaqaaqay. Baladeed waxaa la tegay meesha la yidhaahdo haddana Harar. Mid in yar halkaa shaki yar baa iga jira. Midka horre Harar baa haddana laysugu yimid. Dad aad u fara badan oo 1000 ruux gaaraya yaa haddana Harar laysugu yimid.
Isla waxgaradkii ah.
Hoosta wax garadkii ah. Sidii unbay labadii haddana u dheheen. Ugaas Xasan unbaa haddana u hadlay, wakiilaha dadka: war walaalow, annagu waxaan kuma geli karnee, ay faraha naga qaad. Saasaa marka laynagu qaaday wareerka, dagaalkiiba halkaa laynagaga qaaday. Sidaasayna iyo hawshaas ku bila. Marka shirkaa Goday iyo kaa Harar iyo kan isdifaacidee Wardheer, mid waliba waa taariikh caalamiya oo marna shacabka Ogaadeen iyo carruurtooda aynay iloobi doonaynin, oo waxgaradka Ogaadeen ay gobannimo doon yihiin. Dib dambe wax wixii u weydiiyeyna hadda ma jiraan. Waxa intaa ka dambeeya waa dadka la jijiidahayee go'yaasha waaweynee kolla Ardisababa lagu sii wado, kolla uu wiil yaroo xabashida taageer xabashidu wadwadataay uu jijiidaya, jeel Ogaadeen kolba ku jirdidahayo, ku babaktiinayo. Marka taasina taariikhda sidaa ah bay ahayd.
Hoggan haddaan dib ugu noqono bixitaankii ONLF 1994-tii, waxaa jiray wixii intaa ka dambeeyey inay Itoobiya idin quursanaysay. 4 sano kadibna waxaad qabateen shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo aad gudaha ku qabateen idinkoo ciidamadiinii iyo shacabkiinii iyo iswada wata. Suu shirweynaha idinku suuragalo oo idinku qabsoomay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waa sida aad u sheegtay, dagaal laynagu kalifay oo welibana aynaan rabin. Dagaalka waa laynagu kalifay. Shacabkii 77-kii qaxay oo 91-dii isagoo qaawan oo lugeyn ka soo galay Soomaaliya, oo welibana dhibaato badan soo maray, oo arrintii Bembelaya soo maray qaarkii oo soo noqday iyo kii sii joogay oo la haysta ahaa, inaan is-alfinno oon isnaaxinno oon waxbaranno oon awood yeelanay Itoobiya naga diiday. Kadib marka dagaalka xilligaad sheegtay buu bilowday. Bilowga dagaalka saddex maaduu dagaalkaasi yuu noqday. Kow, horta dagaal afka laga hadlo oo saxaafadda inta tabarteena aan gudbinno wuu ahaa, oon afka ka hadallo, shacabkeennana inay dagaalka la gaarsiiyo. Idaacad gaarsiisaa shacabka ma jiraan, wax warahoo lagu gaarsiin karay ma jirin. Aqalkaa loogu tegaya marka wiil walba oo nafti hura ah iyo gabadh kasta oo halgamaa aha iyo oday kasta oo halgamaa aha, dagaalkii in laynagu qaaday, duurkiina laynagu kallifay inaynu gallo yaa la fidiyey, ilaa ay markii dambe xogogaal ka noqdo wiilka yaree 7 jirkaee ariga kula jooga goobaha buuraha iyo webiyaasha gudo iyo togaga gudahooda kula joogo ka ogaado. Taas iclaamintaas oo dibad iyo gudaha mid bay ahayd. Waxaa kaloo lagu dhawaaqay inay laga soo qayb gala dagaalka oo dhallinyaradu iyagoo mutadawiciin ah, nidaamka la yidhaahda nafti huraha waa markuu baxahayo ee isku tashiga ah, isagoon mushahar filanaynin, isagoon shahiid mooyeene nolol filanaynin, isagoo gaajo filanaya, isagoo geeri filanaya, sidaasaa lagu soo howlgeliyey ciidankii iyo dadweynihii. Meel fiican bay noqotay. Markaaba waa arrimo ciidane, waxaa la dhisay qaab ciidameedkii, istiraatiijigii dagaal baa la sameeyey. Khubaro jawxe ah oo saraakiil sasaro ciidamadii Soomaaliya oo macallimiin waaweyn ay kamid yihiin, Kuwa ay kamid yihiin jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed oo khubaraho macallimiina oo raggii waaweynaa ee hadda qaarkood shahiideen oo sida Ibraahim Alifli iyo Cabdullaahi Qayle Weyn, hebelba kuma odhan karo, waa raggii faraha badnaa. Kuwa aan magacooda xataa caan ahayn oo jabhaddii ahaayoo khubaro waaweyn ahaa, ragga haddadaan lafteeda nool oo qaarkood ay qurbaha joogaan oo milatarigii Soomaaliya ahaan jiray, koorsooyin badanna dibadda kusoo qaato, xataa Ruushka wax kusoo bartay. Raggaas waa dhismihii baa la dhamaystiray. Kolkaasaa waxaynu qaadanay nidaamka ee guriilaha. Itoobiyadii oo qudheedu tabar yar oo soo burburtay oo jabhada, laakiin wiilasha Tigreegu ay moodayaan libaax ay ismoodayaan, yaan aayar qadha ka gurnay. Saraakiishoodii baynu daadinay, baabuurtoodii baynu gubnay, hantidoodii baynu baabi'inay, si fiican baynu isaga celinay. Kolkay 3 sano iyo bila ka soo wareegeen dagaalka iyo intaana dagaalku socdo, iyo anugu waxaan xusuustaa in mas-uuliyiinteenna ka mid yihiin Maxamed Cabdiyaasiin Diiran uu ahaa iyo ciidanka Fayliye oo markaa guddoomiye ku-xigeenka jabhadda ah, yaa intuuna Fayliyabaa wuxuu yidhi waxaynu ka baxnay faalkii Itoobiya iyo nidaamkii khuraafiga ahaa ee Itoobiyaanku ay filan jireen, oo ah halgan kastaoo kacdoon aha oo dadka Ogaadeenya u kaca inay 3 sano uu ku burburo una dhaafaynin. Maanta waynu dhaafnay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii taxanaha caawa Ilays TV. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Askari Cabdulaahi. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid kaxiga, waxaanu ku dhaafaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.